Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo guulo waaweyn markaasi gaaray kadib markii godadkii ugu dambeeyey ay ka saareen kooxda Daacish ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo markaasi kulan la qaatay hogaanka markaasi amniga ee gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, go-aanada kulankaasi laga soo saaray ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Haddaba intaan guda gelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like saar, sina share garee si dad badan uu u gaaro. Ciidanka difaaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo baaxad leh ka waday dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen howlgallo xoogan oo ay ku beegsadeen goobo markaasi gaar ah, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in ciidanka ay u suurta gashay in godadkii ay ku jireen kooxdan ay markaasi kala wareegeen. Ciidanka oo howlgalkooda uusan istaagin tan iyo markii howlgalkan uu bilowday dhammaadka markaasi sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024 ayaa waxaa haatan markaasi muuqato in ciidanka ay guulo waaweyn markaasi ka gaareen howlgalka baaxadda leh ee ka socda dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad. Howlgalka ayaa haatan waxaa markaasi u muuqda mid gebagaba ah kadib markii ciidanka difaaca Puntland maanta ay u suurta gashay in deegaanka Il Abal oo markaasi ka tirsan aagga Toga Baalade ay u suurta gashay in markaasi ay kala wareegaan kooxdan, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in godkaasi ay isaga baxeen gebi ahaanba, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi ay dagaal adag markaasi ay la galeen ciidanka difaaca Puntland. Howlgalkan oo markaasi ah mid natiijo weyn ciidanka difaaca Puntland ay ka gaareen ayaa waxaa markaasi lagu soo waramayaa in dagaal saacado kooban qaatay kadib ay halkaasi kala wareegeen kooxdii halkaasi ku sugnayd. Ciidanka ayaa sidoo kale toogtay dhowr markaasi xubnood oo ka tirsan kooxdan oo isku dayay in ay iska caabin sameeyaan, balse markii dambe laga itaal roonaaday. Godkaas ayaa markaasi la tuhunsanaa in ay ku sugnaayeen xubnaha ugu sarreeya ee kooxdan oo in muddo ah halkaasi ku dhumaalaysanayay, oo ay ugu waaweyn yihiin xubnaha Soomaalida ay halkaasi ku sugnaa Cabdiraxmaan Faahiye iyo sidoo kale Cabdiqaadir Muumin. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka difaaca Puntland godkii maanta ay la wareegeen uu markaasi u yahay mid markaasi muhiim ah oo howlgalka halka laga hagi doono wixii hadda ka dambeeyo. Dagaalkan ee markaasi ka socda buraha Calmiskaad ayaa haatan galay marxalad cusub, xilli markaasi ciidanka difaaca Puntland ay wajahayaan mararka qaarkood miinooyin nooca dhulka lagu aasa, taasoo marar badan hakad ku keentay howlgalka ciidanka difaaca Puntland, maadaama miinooyinka ay saameyn markaasi ku yeesheen gaadiidka ay isticmaalayaan ciidanka difaaca Puntland iyo saraakiishooda. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ciidanku waxa ay ku saareen miinooyin dhowr ah oo kooxdan ay ku aaseen markaasi wadooyinka xiriiriya deegaanada ay ciidanka difaaca Puntland ay la wareegeen toddobaadyadii u dambeeyey. Balse dagaalkuma hakan oo howlgalka waxa uu markaasi uu yahay mid markaasi marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidanka ayaa adeegsanaya gaadiidka nooca markaasi geela oo ay markaasi ku qaadanayaan hubka iyo sidoo kale qoryaha culus iyo sidoo kale dameeraha oo markaasi u sahashay in hubkooda iyo gaadiidkoodaba ay markaasi ku qaataan. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka difaaca Puntland ay haatan ku wajahan yihiin godad cusub oo ay ku dhumaaleysanayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish oo la tuhunsan yahay in halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan. Sida ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa dalbaday markaasi cafis in loo fidiyo, islamarkaana ay isa soo dhiibayaan, waxaana markaasi ay shardi ka dhigeen in la badbaadiyo naftooda si markaasi ay isu soo dhiibaan. Kal hore ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi amray in wixii isa soo dhiiba markaasi la nabadgeliyo oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo, isagoona baaq u diray hogaanka ugu sarreeya kooxda Daacish, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah iyo si guudba kuwa ajaanibta inay isa soo dhiibaan. Baaqaas ayaa markaasi la tuhunsan yahay in ay rabaan in markan ay ka faa'iideystaan kadib markii ay xaaladda ay ku adkaatay kooxda Daacish. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wargal ah ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in dagaalkan uu haatan yeeshay weji cusub kadib markii kooxdan ay haatan kusoo aruurtay inay adeegsadaan keliya miinooyinka dhulka lagu aaso oo dhammaan godadka ay ku jiraan ay markaasi ku hareereeyeen, taasoo caqabad ku noqotay mararka qaar howlgalka ay sameynayaan ciidanka naftood horayaasha ee difaaca Puntland oo har iyo habeenba markaasi ku jira howlgal aan kala har lahayn, iyagoo jeexaya buuro waaweyn oo ay adag tahay in ciidanku markaasi ay ka tallaabaan. Kooxdan ayaa haatan la rumaysan yahay in awoodoodii ugu weyneed markaasi la wiiqay.
Kadib toddobaadyo isdaba joog ah oo ay la kulmayeen howlgallo markaasi baaxad leh oo ciidanka difaaca Puntland ay sameynayeen oo gaashanaya ciidamada cirka ka caawinaya sida dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ay qarka u saaran yihiin inay dhammaantood isu soo dhiibaan ciidamada difaaca Puntland, maadaama goobihii ugu muhiimsanaa kooxdan ay markaasi kala wareegeen ciidanka dowladda Puntland. Haatan waxaa soconaya howlgalkii ugu dambeeyey, kaasoo bartilmaameed ah, islamarkaana la doonayo in lagu beegsado xubnaha ugu sarreeya kooxdan oo ku dhuumaaleysanaya godad waaweyn oo dhulka hoostiisa. Waxaana lagu soo waramayaa in sababaha ugu waaweyn ee kooxda haatan ay isu soo dhiibayaan in ay ka mid tahay in gebi ahaanba saadkii uu ka go'ay, islamarkaana ay nafta ku qasabtay haatan isticmaalka hilibka dameeraha iyo daanyarada, taasoo markaasi xaaladda kusii adkeynaysa kooxdan Daacish oo halkaasi in muddo ah markaasi fariisimo ku lahaa. Afhayeen u hadlay ciidanka difaaca Puntland waxa uu sheegay in howlgalka gebagaba yahay, islamarkaana ciidanka difaaca Puntland ay kusii siqayaan goobo hor leh oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasoo la rumaysan yahay in la hareereeyey. Saacadaha soo socdana ay noqon doonto laba mid: inay isa soo dhiibaan ama in markaasi goobahooda loogu tago islamarkaana halkaa lagu laayo. Waxyaabaha amakaagale waxay tahay ilaa hadda in ciidanka ay la kulmayaan goob kasta ay tagaan meydad angagay ama qalalay, islamarkaana muddo halkaasi yaalay, islamarkaana ay awoodi waayeen in ay iska duugaan, maadaama ay ka cabsi qabaan beegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada markaasi Maraykanka ay adeegsanayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa halkaasi ka wada dardar xoogan oo ku aadan in uu markaasi dardargeliyo howlgalka Calmiskaad. Waxaana uu maanta kulan la qaatay hogaanka amniga ee magaalada Boosaaso, isagoona markaa kala hadlay xaaladda nabadgelyada guud ahaan gobolka Bari, islamarkaana ciidamadu ay sameeyaan howlgallo lagu beegsanayo cid walba oo laga shakiyo, islamarkaana la doonayo in laga hortago firxadka kooxda Daacish ee dib ugu soo laabanaya magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso. Boosaaso oo haatan markaasi nabadgelyo ku naaloonayso, islamarkaana kana amni badan marka loo eego magaalooyinka kale ee Puntland, kadib sannado badan oo dilal qorshaysan iyo qaraxyo joogta halkaasi ay ka dhacayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ballanqaad u sameeyey bulshada magaalada Boosaaso oo sheegay in ka dowladda Puntland ahaan ay markaasi sameynayaan dhimista qiimo dhimista markaasi sicirka magaalada oo ka sarreeya magaalooyinka kale marka loo eego, sida korontada. Waxauna sheegay in arrintaasi dowladdu ay wax ka qabanayso, islamarkaana loo baahan yahay saraakiisha nabadgelyada in ay ka shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay ka hortagaan fal kasta oo markaasi lid ku ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa markaasi saraakiishii kulanka kala qaybgalay ku bogaadiyey sugidda ammaanka, isagoona fariin u diray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada markaasi howlgalka Hilaac ee ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaad. Waxauna ugu hambaliyey gulihii isdabajoogga ahaa ay gaareen, isagoona markaasi fariin u diray oo ah in ay soo afjaraan kooxdan markaasi ku dhumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaada. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar, siina share gare, naguna soo biiro, subscribe-ka noo taabo. Mahadsanidin.